Reer Puntlandna waxay u yaqaanaan xilligii Gaas madaxweynaha ahaa waqtigii madooba, taariikhdaasuu ugu qoran yahay. Dadka qaar baa waxay qabaan aragti ah 5-tii sano madaxweynaha ahaa taariikhda Puntland ma ka jarnaa, sidaa ay Etoobiya samaysay waagii uu Talyaanigu u talinayay ama xoog ku haystay, taariikhdooda ay ka saareen. Dadkii uu Cabdiweli Gaas xiray aan maanta rabo inaan magacyadooda xuso waxaa kamid a, Allah u naxariistay, aniga aabahay iyo wasiirkii hore caafimaadka Puntland, Doctor Dhagaweyne. Dhanba wuxuu ku dhowaa inuu burburo haddaan dowladdan hadda timid iska soo gaarin. Marka ilaa xad waxaan isleeyahay Fagandiyow ma u banaanayn, uma furnayn kaftanku inuu hadlo oo uu maanta ka hadlo musuq, inuu maanta xilgudasho la-aan iyo wax kale ka hadlo.
Aqoon-yahan Kamaal Daahir Ciir oo ka mid ah aqoon-yahanaha magaalada Garowe ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe, isagoo ka hadlay markaasi kana falceliyey hadallo ka soo yaray ra-iisul wasaarihii hore ee dalka, sidoo kalena soo noqday madaxweynihii Puntland, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Kamaal waxa uu sheegay in 5 sano uu Puntland xukumayay Cabdiweli Cali Gaas laga jaro bar madowna uu ku ahaa taariikhda Puntland, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu eedeymo culus u jeediyey Cabdiweli Cali Gaas, isagoo ku eedeeyey in xukunkiisii uu markaasi ahaa mid markaasi fadhiida. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana Kamaal waxa uu yidhi:
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabay inaan maanta, Fagandiyo, ka hadlo waxa la xiriira waraysi aan daawaday xalay iyo maaqan habeen hore meelaha oo ka hadlayay Cabdiweli Gaas oo waraysi ka bixiyey xaaladda Soomaaliya guud ahaan, ay dastuur ka mid yahay, xaalka Puntland ka hadlay, khilaafaadka siyaasiga ee soo noqnoqda oo federaalka iyo Puntland iyo Jubbaland iyo meelo fara badan ka dhexeeya. Taasaa marka maanta igu kaliftay inaan aynu waraysigan iyo shirkan jaraa'idba, maad aragtay, isugu nimaano. Ilaa xad anigu ra'yiyan waxay igu noqotay waxyaab iyo anfariir ah in Cabdiweli Gaas oo madaxweynihii hore Puntland ah uu dadka soo hor istaago oo uu ka hadlayo musuq maasuq, oo uu ka hadlayo dulmi iyo xarigyo siyaasadeed ama aburin siyaasadeed, oo uu ilaawsan yahay wixii uu Puntland kaga tegay 5 sano xukumayay. Ilaa iyo xad dadka reer Puntland 5 sano ee uu xukunka Cabdiweli Gaas joogay waxay u yaqaanaa 5 sano madoobey. Waa 5 sano oo dadka reer Puntland ilaa xad dhibaatooyin fara badan ay soo wajaheen. Waxaa hoos u dhacay maqaamkii siyaasadeed ee Soomaaliya ay dadka reer Puntland ku lahaayeen. Wuxuu aada iyo aada u dayacay mas-uuliyaadkii isaga loo dirsaday ee uu mas-uulka ka ahaa, oo ay waxyaalaha fara badan ka dhasheen. Waxyaalaha aan xusi karayo oo uu Cabdiweli caanka ku ahaa waxaa ka mid a xilliguu madaxweynaha ahaa in uu samayn jiray xarig dadka siyaasiyiinta ah oo xilligan aan Puntland caan ka ahayn. Dadkii uu Cabdiweli Gaas xiray aan maanta rabo inaan magacyadooda xuso waxaa ka mid a, Allah u naxariistay, aniga aabahay iyo wasiirkii hore caafimaadka Puntland, Doctor Dhagaweyne. Xarigaas umuusan marin wax nidaam ah iyo wax sharciya la xiriira. Waaran maxkamadeed looma keenin, looma yeerin, maxkamad loogama wicin. Waxaa lagu sameeyey guryahooda laga afduubtay. Maalintii daa markaanu habeennimo saq dhexe bay ahayd, aroortii lasoo kacay oo aanu saldhigyadii iyo wixii tagnay, waxaanu ogaanay guryo magaalada ah oo ay sirdoon ku leeyihiin in lagu qarinayo. Maalintii ka dambeysana waxaa loo qaaday meesha la yidhahdo Arif Boosaaso. Ilaa 4 bilood ku dhowaad bay waxay siyaasiyiintaas u xirnaayeen, waxa weeye iyagoo aan maxkamad la horkeenin, dembi lagu eedayn, caburin ah maxaad nooga ra'yi duwanaateen iyo maxaad u hadasheen. Wuxuu hadda xukunka Puntland kasii maqan 7 sano ku dhawaad. Lama soo heli karayo wax siyaasi ah 7daas sano oo loo xiray ra'yi duwanaansho. Marka isma lahayn maanta Cabdiweli Gaas baa hadlaya. Intaasuu horta badi daarnaa waxyaalaha igu kalifay inaan hadlo. Waxaan rabaa inaan kuu daro saddex shay oo xukunkii Cabdiweli Gaas dadka reer Puntland ku xasuusto oo caan ah oo qof kasta markaad weydiiso uu og yahay. Shayga koowaad wuxuu la xiriiraa oo aad Fagandiyo adna ka warqabtaa inuu dhacay musuq maasuq xaabaqaad ah. Waxay gaadhay in dadka reer Puntland ogaado in madaxweynahoodu laalush qaata yahay, oo agaasimayaashiisa iyo wasiiradiisa qaybo ka mid ah hadday wax lacagaa uga soo haraan shaqooyinka loo idmaday inay isaga u geyn karayaan, oo ilaa iyo xad ahayd waxaan hortiisna madaxweyne Puntland samayn, dabadiisna aan la arag. Waxaa laba ah oo dadka reer Puntland allaa iyo xad xasuusan yahay dayicii Dowladeeduu sameeyey inay ka dhasheen Daacish galitaanka ay Calmiskaad soo galeen. Waad hadda ka warqabto ugu yaraan number badan oo wiilal ah reer Puntland oo 700, 800 oo wiil ku dhowbaa ku naf waayey dayacaas darteed xoreyntiisii. Waa wixii Calmiskaad ka dhacay oo maanta aynu la noolnahay, oo maanta weli reer baadiyaha iyo dadka reer Puntland ee bari ku nool, special zonaha Calmiskaad degani, dhibaatada Daacish ay la nool yihiin waa dayac dowladiisa ka yimid, xil gudasho la'aan isagu uu sabab ilaa iyo xaddee iska lahaa. Shayga saddexaad oo dadka reer Puntland dowladdiisa ku xasuusto, weliba marka amniga laga hadlayo oo aan intaynu ku guda jirno qodobkiisa labaad oo Calmiskaad la xiriira, waa Al-Shabaab oo Gaalkacyo gacanta ku dhigay. Wixii dadka Gaalkacyo lagu leynayay waa la xasuustaa, wixii haldoor Gaalkacyo ku dhimanayay aad iyo aad bay caan u ahaayeen. Amniga magaalada Gaalkacyo wuxuu ahaa mid aan gacanta ku jirin oo ilaa iyo xad faraha ka baxay. Qodobka markaa ugu dambeeya oo dowladdiisii lagu xasuusto saddexaad waxa weeye burburkii ku yimid kaabayaasha dhaqaalaha ee lafdhabarta u ah bulshada reer Puntland. Kaabayaasha dhaqaale ilaa iyo xad waxaa caan ka ah oo aynu nolosha reer Puntland ilaa iyo xad si badan ugu tiirsan tahay dekadda Boosaaso. Way dayacnayd, waxba lagama qabanin dhowrkaa sano uu joogay. Hadda oo toddobadaa sano uu sii maqan yahay ah, container terminals baa laga sameeyey, shaqo weynna waa laga qabtay, dayiciina way ka raysatay guud ahaan dekadda, gaar ahaan dekadda Boose iyo guud ahaan gobolka Bari iyo Puntland oo dhan. Waxaa kale oo dayacmay markaabayaasha dhaqaalaha laga hadlayo jidkan halbowlaha ah oo Gaalkacyo ilaa iyo Boosaaso taga, oo isaga dhanba wuxuu ku dhowaa inuu burburo haddaan dowladdan hadda timid iska soo gaarin. Marka ilaa xad waxaan isleeyahay Fagandiyow ma u banaanayn, uma furnayn kaftanku inuu hadlo oo uu maanta ka hadlo musuq, inuu maanta xilgudasho la'aan iyo wax kale ka hadlo. Haddii uu wax uun xishoonayo dadka uu ka dhuuman lahaa, waayo garsoor madax bannaan hadduu jiro dayaca iyo dulmiga uu Puntland ka sameeyey oo loo xiri lahaa.
Waxa uu yidhi federaalku waxuu ka leecsan yahay Garowe iyo Kismaayo, ula jeeday kolka ay dantooda ka waayaan Muqdisho inay dhahaan Soomaaliya anagu kama mid nihin miisaska siyaasadda ee lagu gorfeynayo arrimaha masiirka. Markaas Muqdisho xildhibaanaha la diraa, qaybtood waxay aragtidii ka qayb ka ahaayeen kolkii dastuurka la bedelayay, arrimaha doorashooyinka qof iyo cod la bedelay, laakiin gadaal bay wax kasta iska bedeleen. Isagu markuu yidhi wuxuu ka leecsan yahay nidaamka federaalka Kismaayo ee Garowe, miyaa dhibaataa aragtiisu ka hadlay?
Maya, dhibaatada ugu weyni waxa weeye in isagoo oo 5 sano madaxweyne Puntland ka ahaa oo dayacay mas-uuliyaadkii loo dhiibtay, oo waxaan hadda uu ka hadlaya federaalkii howlo badan la xiriira ay xilliyada ay waxba socon waayeen xilliyada uu joogay qeyb weyn ka ahayd, inuu maanta isku dayayo inuu professor ka noqdo, wax sharaxo sidii nin mucalim ah oo jaamacad dhigaya oo aan siyaasadda fursad usoo helin. Taasi way horta midda koowaad. Midda labaad oo arrinka la xiriira Hargeysiya, meesha la yidhaahdo Garowe iyo Kismaayo, ma ahan iyaga dhibaato ay gaar u qabaan. Dadka Soomaaliyeed 91-diiba dowladnimada lagu kala tegay. Haddii lagu kala tegay, haddaa yabyab iyo dibudhis lagu jiraa. Marka cidda isku dayeysa inay awoodda marorsato, cidda isku dayeysa waxaan heshiis lagu ahayn inay ka shaqayso, ayaa dhibaatada kasoo unkamaysa. Dastuurku ilaa iyo xad uu si gaar uga hadlay baan arkay. Dastuurka Soomaalida ka dhexeeya waxa weeye asalkiisa wuxuu noqonayaa dadka Soomaalida ishaya inay waxay heshiis ku yihiin iyo waxay ku qanacsan yihiin la isla helo. Taa haddaan la helin, Soomaalida kala tag bay khatar ugu jiraa. Wuxuu dhaxli karayaa haddii hadda sidan uu Xasan Sheekh sameeyey ama sida ay dowladdii hore Farmaajaba isku dayeysay oo ah in waxaan lagu wada jirin oon inclusive ahayn laga shaqeeyo, khatar weyn baa imanaysa. Khatartaas weynna waxay dhaxalkeedu noqon karayaa Soomaalidu aan rabno inuu hal qaran ahaado mustaqbalka ama lasii wada joogo oo danta dadka Soomaaliyeed oo dhan ay ku jiri karayso inay dawadu noqoto waraynu kala tagno.
Waagii Cabdiweli uu hogaaminayay Puntland, siyaasadihii uu ku hogaaminayay dadku aad buu ammaanaan, oo tusaale ahaan in dalku uu ahaa dal markaasi xukunka uu baahiyey oo ma garanaysaa qof kasta awoodiisa uu markaasi ku maamulayay dalka, dadkuna ay wada noolaayeen, waxyaabaha lagu tiriya ammaantiisa kamid ahayd. Laakiin dowladda haatan jirta xukunka hal buu noqday baa laleeyahay, hal meel buu ka fulaya. Dhaliilahaas oo kale waxyaabahu kaga duwan yahay weeye dowladda tan baa laleeyahay. Taa arrinta ka war.
Fagandiyow, ilaa iyo xad waa shalay xilligu Cabdiweli madaxweynaha ahaa.
Waxba ma dheera. Wasiiro taya leh oo xilka iyo mas-uuliyadda la saaray gudan karaya ma u xulanin ilaa iyo xad wax caana bay ahayd. Ma samaynin xuquuqaadkii ay wasaaradaha dowladdu ku lahaayeen in uu guto wixii lagu shaqayn lahaa, weligay ma bixin. Shaqaalaha reer Puntland baa mushaaraadkooda la ah. Dayac dowladeeda uu sameeyey bay ka dhasheen burburka dhan ee ciidan iyo burburka sirdoon ee kalifay in maanta Calmiskaad aynu kula dagaalamnay, maanta kasoo afjarayno meesha la yidhaahdo Daacish. Burburkiisa dowladeed bay ka dhasheen in Gaalkacyo dadka haldoorka maqribkii gurigooda hadduusan joogin la dilayo. Burburkiisa dayac ee dowladeed ee wasiiradii uu xushay iyo isagoo madaxweyne ahaa bay ka dhasheen mashruuc dhan oo Jarmanku lacagtiisa bixin lahaayo Gaalkacyo iyo Garowe dhexdiisa ahaa inay soo afjaranto. Marka waxa uu qabtay maxay noqonaysaa? Dayacaas waxaan ahaynba.
Marka Kamaalow, adiga Gaas xurguf siyaasadeed oo hore ay dhex martay miyaa la odhan karin shirka jaraa'id saas oo qabatay?
Maya, anu siyaasi ma ihi ilaa iyo xad. Anu waxaan ahay nin bulshada rayidka ku jira, waxaan ahay nin iska mutacalima, ma garatay? Siyaasad kama soo shaqayn, mana lihin wax xurgufa, laakiin waxay igu noqotay wax qaadan waaya markaan arkay isagiiyo wax macalin iska dhigaya oo isagoo horey fursad usoo helo, fursadiisiina lagu xasuusto dayac iyo burbur. Labadaasaa lagu xasuustaa. Dadka reer Puntlandna waxay u yaqaanaan xilligii Gaas madaxweynaha ahaa waqtigii madooba, taariikhdaas ugu qoran yahay. Dadka qaar baa waxay qabaan aragti ah 5-tii sano madaxweynaha ahaa taariikhda Puntland ma ka jarnaa, sidaa ay Etoobiya samaysay waagii uu Talyaanigu u talinayay ama xoog ku haystay, taariikhdooda ay ka saareen. Dadka qaar baa qaba. Soo weydiin wadda reer Puntland. Haye.